Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5ta galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa galabnimo Arbaco ah, 2da bisha Agoosto ee sanadka 2023-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Maxay orodyahanada caalamiga ah ee Soomaalida ka yidhaahdeen natiijada aan wanaagsanayn ee ay Nasre ka keentay tartankii orodka Shiinaha?
Federeeshku asaga qofta rab iska xusha. Haddii runta maanta laga hadlana, aan waxnama qarinayo, markii oo ciyaaro la tegayana dad ayaa la iska kaxaystaa, gabar habreer loo yahay, mid wax loo yahay, mid saan loo yahay ayaa la iska kaxaystaa bis. Hal wiil ama hal gabarna marmar waa lagu daraa.
Dadka da-doodu ay ka weyn tahay 21 sano jirka ee ku nool Minnesota oo loo ogolaaday isticmaalka daroogada xashiishka. Qayb ka mid ah mucaaradka Puntland oo Madaxweyne Deni ku eedeeyey inuusan daacad ka ahayn in doorashada ku dhici doonto wakhtigeeda.
Doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacda waa rabnaa, laakiin waa inay ku dhacdaa wax la og yahay, la isku waafaqsan yahay, sidii Puntland ay ahaan jirtay in doorasho loo dhan yahay oo dadkeedu isku waafaqsan yahay. Doorashada madaxweynuhu iskama laha iyo koox isaga la socotoo yar, waxaa iska leh dadka reer Puntland.
Hogaamiyaha xisbiga saddexaad ee ugu weyn Koonfur Afrika oo lagu dhaliilay hadal uu jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Marka horese dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Yuusuf Cadceed.
Mahadsanid Kowsar. Ruushka ayaa sheegay in madaxweynahooda Vladimir Putin uu Turkiga ka codsaday inuu ka caawiyo sidii ay Moscow hadhuudhkeeda ugu dhoofin lahayd dalalka Afrika ee nugul, islamarkaana Ruushku uu sii wado beegsiga shabakadda cuntada Ukraine. Kadib markii ay wada hadleen Vladimir Putin iyo madaxweyne Erdogan, bayaan ka soo baxay Kremlinka ayaa looga hadlay rabitaanka Ruushka ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka kale. Mar sii horreysay, duqeyn ay geysatay diyaarad aan duuliya lahayn oo ka dhacday mid ka mid ah dekedaha webiyada ee Ukraine ayaa lagu soo warramayaa inay geysatay khasaare xooggan. Ismail oo ku taal webiga Danubo ayaa noqotay xudun muhiim ah, taas oo muhiim u noqotay dhoofinta raashinka, kadib markii Ruushku uu meesha ka saaray heshiiskii Turkiga uu dhexdhexaadinayay ee xukuumadda Kiyif u ogolaanayay inay cuntada ka dhoofiso Badda Madow. Kooxda ololaha doorashada ee Donald Trump ayaa sheegtay in dembiyadii ugu dambeeyey ee lagu soogay Trump ay yihiin faragelin doorasho. Trump ayaa lagu wadaa in Khamiista uu ka soo muuqdo maxkamadda si uu u wajaho eedeymo la xiriira inuu qorsheynayay in uu meesha ka saaro codbixintii ugu dambeysay ee madaxtinimo. Kooxdiisa ololuhu waxay eedeymahaasi ku tilmaameen ugaadhsi ka dhan ah Maraykanimada iyo inuu la mid yahay cadaadiskii lagu hayay Naasiyiinta Jarmalka iyo Midowgii Sofiyeeti. Eedeynta ayaa lagu sheegay in Donald Trump uu ogaa inuu been sheegayey markii uu ka cabanayay wax isdabamarin lagu sameeyey codbixinta. Lix eedeysane oo kale ayaa liiska ku jira. Si rasmi ah looma magacaabin, balse warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay inuu ku jiro qareenkii hore ee Trump, Rudy Giuliani. Xisbiga ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashada guud ee dalka Thailand, Move Forward, ayaa u muuqda mid laga saarayo dowladda soo socota ee dalkaasi. Kooxda siyaasadeed ee ku soo xigta tirada ugu badan ee kuraasta ayaa sheegay inay rajeynayaan inay samaystaan isbahaysi aan ku guulaysan doorashada. Senadka Thailand oo xubnahooda ay gacanta ku soo doorteen militarigu ayaa mar hore ka hor istaagay hogaamiyaha Move Forward inuu noqdo ra-iisul wasaare. Senataradu waxay u arkaan ajandihiisa, gaar ahaan la xiriira boqortooyada, mid aada u xag jira, balse in xisbiga ugu weyn awoodda laga xayuubiyo waxa ay keentay mudaharaadyo. Mid ka mid ah mudaharaadyaasha oo ku sugan bannaanka xarunta xisbiga Pheu Thai ayaa muujinaya sida ay uga xun tahay go'aankan.
Waan gubanayaa. Weligay ma moodaynin inay ka baxayaan ballamihii ay qaadeen. Waxay samaysteen isbahaysi dhammaan siddeedda xisbi oo ah xisbiyo dimuqraadi ah. Waxaan rabnaa Move Forward iyo xisbiga Pheu Thai Inay gacmaha ku hayaan oo ay sameeyaan isbahaysi dimuqraadi ah. Hadda waa wakhtigii dowlad dadka loo dhisi lahaa. Aad ayaan uga niyad jabsanahay in xisbiga Pheu Thai sidaan sameeyo.
In ka badan 100 qof ayaa lagu xiray gobolka Haryana ee dalka Hindiya intii ay socotay 2 maalmood oo rabshado beeleedyo ah, kuwaas oo ay halkaasi dadku iskaga hor yimaadeen. Xubno ka tirsan kooxaha Hinduuga ah ayaa mudaharaad ka dhigay caasimadda Delhi kadib markii dad Hinduu ah Isniintii lagu weeraray magaalada Nuux oo ay u badan yihiin Muslimiintu. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya booliska oo isku daya inay xakameeyaan dad aad u badan oo dibadbaxayay. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay rabshadahan, waxaana inta ay socdeen la bililiqaystay dukaamo ganacsi, dabna la qabadsiiyey. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka Haryana, Manohar Lal Khattar, ayaa ku baaqay in la isdejiyo, isagoo sheegay in lala xisaabtami doono dadkii falkaasi geystay. Wafdi ka socda urur goboleedka Galbeedka Afrika ee ECOWAS ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan dalka Niger, iyadoo ay socoto dhexdhexaadinta afgembigii toddobaadkii hore dalkaasi ka dhacay. Hogaamiyaha ugu sarreeya Muslimiinta Nigeria ayaa la sheegay inuu qeyb ka yahay wafdiga. Waxaa hogaaminaya taliyihii hore ee militariga Nigeria, Cabdulsalaami Abubakar. Saraakiisha difaaca ee dalalka ECOWAS ayaa ku kulmaya caasimadda Nigeria ee Abuja. Ururkan ayaa muddo toddobaad ah horey ugu qabtay militariga Niger in ay xilka dib ugu soo celiyaan madaxweyne Moxamed Bazoum. Ma aysan meesha ka saarin isticmaalka awood ciidan si xaaladda loogu soo celiyo sideedii hore. Diyaaradaha Faransiiska ayaa dadka u dhashay dalalka Yurub ka daadguranayay dalka Niger. Dowladda militariga ah ayaa ku dhawaaqday dib u furista xuduudaha Niger ay la wadaagto dalalka Algeria, Burkina Faso, Libiya, Mali iyo dalka Chad. Ururada shaqaalaha dalka Nigeria ayaa magaalooyin badan oo dalkaasi ka tirsan waxa ay ka wadaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan sare ukaca maciisha iyo in meesha laga saaro kabitaanka shidaalka. Qorshahan ayuu hareeyey musuq maasuq, dowladduse waxay sheegtay inay ku badbaadisay in ka badan 1 bilyan oo dollar. Dibadbaxayaasha magaalada caasimadda ee Abuja ayaa u dhaqaaqay dhanka baarlamaanka. Waxa ay qaadayaan tallaabadan kadib shir 2 maalmood u socday dowladda iyo ururada shaqaalaha oo ku dhammaaday natiijo la'aan. Iskuday lagu doonaya in lagu dhimo qiimaha nolosha ayuu madaxweyne Bola Tinubu waxa uu ku fasaxay cunada kaydka istiraatiijiyadeed ee dalkaasi, waxauuna ballan qaaday inuu sare u qaadi doono heerarka mushaharka ugu yar ee dalkaasi laga qaato. Wararkii caalamka ee BBC da galabnimada waanaga intaas. Kowsar.
Mahadsanid, Cadceed. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, dagaal culus ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya maleeshiyo deegaanka iyo militariga dalkaas. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegayay in xoogaga Fano ee la dagaalamaya ciidamada ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada taariikhiga ah ee Lalibela. Jabhadda oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ayaa la sheegay inay diidan tahay hubka dhigis ay bishii Abriil shaacisay xukuumadda federaalka oo lagu sameynayo ciidamada ay deegaanada gaarka u leeyihiin. Fano ayaa xukuumadda Addis Ababa ka gacan siisay dagaalkii ku dhowaad 2 sano ay kula jirtay xoogaga Tigray. Faahfaahinta dagaalkaas waxaa warbixintan ku eegaya Xasan Sheekh Cumar.
Dagaaladan ayaa ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiya deegaanka. Dadka ku nool magaalada taariikhiga ah ee Lalibela oo BBC da la hadlay ayaa ku tilmaamay iskudhacyadan hubaysan kuwa qasbay in la joojiyo duulimaadyadii diyaaradaha ee deegaanka. Dhaqdhaqaaqayaasha xiriirka la leh maleeshiyaadka loo yaqaano Fano ayaa sheegaya in ay gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada, laakiin BBC da ma aysan u suurtogelin in si madax bannaan ay u xaqiijiso sheegashada. Dagaallo ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa ilaa afar magaalo oo kale, kuwaasoo qaarkood ay dadka deegaanku ku tilmaameen kuwa culus. Afhayeenka ciidamada difaaca Itoobiya, Korneyl Getnet Adane, ayaa u sheegay wariyaasha in ay qaadayaan tillaabooyin ka dhan ah kooxaha hubaysan ee ku shaqaynaya magaca Fano. Toddobaadkii hore ciidamo safar ah ayaa lagu weeraray laba aag oo ka tirsan gobolka. Sawirro lagu faafiya baraha bulshada ayaa muujinaya waddooyin dhowr ah oo lagu xiray geedo iyo dhagaxaan si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqa ciidamada. Urur u dooda xuquuqda bulshada gobolka Amxaarada ayaa waxa uu xaqiijiyey iskudhacyadan ka dhacay gobolka Amxaarada, isagoo walaac ka muujiya ammaanka dadka rayidka ee ku nool gobolkaas.
Xasan Sheekh Cumar waa uu mahadsan yahay. Haddaba, si aan xog dheeraad ah uga helno dagaalkaas iyo waxa uu salka ku hayo.
Ayaa waxaan khadka telefoonka kula hadlay Xirsi Cabdulaahi Xirsi Neero oo ka faalooda arrimaha Itoobiya.
Run ahaantii, dagaalkani markii ugu horreysay TPLF-tu iyo dowladda Etoobiya ciidamadeeda ay isku dhexeen, ciidamadan Fano qayb bay ka ahaayeen dagaalkii. Dhul ay ku sheeganayeen baa jiray gobolka Tigreega, Walqeyd iyo meelo kale ay muddo dispute ka jiray lahaanshaheeda, Amhara waa iskale mise Tigree baa iskale. Marka dhulkii ay qabsadeen berigaa Tigreega lala dagaalamayay baa la leeyahay dhulkii ka kaca. Arrintaa dhulka kow iyo taa ah in ay TPLF ay aada u kala fogeeyeen, ay la dagaalameen oo heshiis ay dowladdu la gashay.
Sida aad sheegtayba, maleeshiyada Fano waxa ay ka garab dagaalamayeen ciidamada militariga Itoobiya xilligii uu socday dagaalka Tigray. Hadda marka maxay si gaar ah u qoonsadeen oo khilaafkan keenay?
Khilaafkan runtii dhul ay qabsadeen oo ay hadda ay gacanta ku hayaan ay sheeganayeen muddaba deegaanada loo kala qaybiyey TPLF ay wadanka xukumaysay gobol iyo laba midkood oo ay Walqeyd ka mid tahay oo iyagu hadda gacanta ku hayaan baa laleeyahay ka kaca deegaanadii iyo borderskii siduu ahaan jiray ha lagu celiyo. Haddii aad rabtaanna si referendum ah oo dadka afti la weydiinaya ayaa lagu kala baxaya, iyo maya dhulka iyaga annaga waan haysanaa, waan qabsan, dhulkan annagaa lahayn, kama kacayno. Taasi waa qodobka ugu weyn ee hadda ay dagaalku uu ka socdo. Qodobka labaadna waxa weeye TPLF-t oo iyagu ay kala fogaayeen muddada, nacaybshad badanna ay ka dhexaysay oo dowladda Etoobiya la heshiisay oo siyaasadii dalka iyo directionskii iyo politicska Etoobiya oo hadda wax iska bedelay, oo nimankii dalka haystay ama OPDO-da ama qoladii Oromada ahayd oo TPLF la heshiisay iyo dowladda federaalka oo iyaguna ay ka biyadiidsan yihiin, ay moodayaan in iyaga la sideline gareynayo, dhinac loo yar joojiyey. Oo marka labada arrimood way ka didsan yihiin. Eritreana qayb bay ka tahay oo warar aan xog badan laga hayn oo ciidamadan Faanooda inta badan waxaa lagu soo tababaraa baa layidhi Eritrea. Eritrea iyaduna labada arrimood laftigeeda ka biyadiid yaa qayb ka ah iyadana oo riixaysa dagaalkan Faano.
Marka dagaalkan u dhexeeya jabhadda iyo dowladda ma laga yaabaa inuu baaho oo sidii dagaalkii Tigray oo kale heerkaas ma gaarsiisan yahay?
Ma gaarsiisano. Nimankii TPLF-ta iyagu waxay kaga duwanaayeen qowmiyadaha kale ee dalka dad isku duuban oo isku hadafa oo 30 sano dalkan nimcadiisa iyo maamulkiisaba gacanta ku hayay bay ahaayeen oo laga faramaroojiyey awooddii dalka. Qowmiyad ahaan waa dad isku duuban, dagaalka uu ka go-an yahay bay ahaayeen, mucaarid iyo muxaafidna heshiis bay ku ahaayeen. Laakiinse kuwan Axmaarada waxaad moodaa in yaroo kooban oo xag jir ah in ay dagaal ka wadaan, dagaalkuna inuu sii fidin baa laga yaaba mar hadday iyagu kala qaybsan yihiin, muddo yarna uu iska soo dhammaado yaa suurtagala uuna sii fogaanin haddii aynan Eritrea dabada ka riixin ama dagaal ay ka dhex dhicin labada dal Eritrea iyo Etoobiya oo markaa ay chance halkaa opportunity ka helaan mooji. Laakiin sida kale haddii ay dagaalku ku kooban yahay Fano inuu sii daba dheeraado umalayn maayo inuu sii daba dheeraan doono.
Eritrea marka la eego, marka kaalin intee la eg ayay ku leedahay amaba ay ku yeelan kartaa dagaalkan hadda socda?
Runtii Eritrea iyadu laftirkeeda heshiiskii ay TPLF Etoobiya dowladeedu ay la gashay qayb kamay ahayn, dalkana gudaha ayay ku jirtay, dagaalkiina qayb bay ka ahayd. Dagaalkii hore waxay ka biyo diideen heshiiska sidii loo maareeyey. Maalin maalinta ka dambeyso Etoobiya iyo Eritrea way sii kala fogaanayaan. Waxaad moodaa xataa safaaradihii, weliba especially Eritrea inay safaaradeeda u yeeratay. Marka waxaa lagu tuhumayaa hadda ciidamadan Fano intooda badan bayskooga inuu Eritrea yahay, lagu soo tababaro gudaha. Haddana waa markii ugu horreysay xad Eritrea iyo gobolka Axmaaradu ay yeeshaan markii dagaalkii laga soo noqday, maadaama dhul fara badan oo Tigreega ku jiray markii hore ay hadda Axmaaradu gacanta ku hayaan, xad bay markii ugu horreysay ay yeesheen. Marka halkaana carqalad baa ka jirta iyo kabiyadiidis heshiiskii Pretoria Etoobiya iyo TPLF kale. Marka inay dabada ka riixayaan baa lagu tuhumayaa heshiiskii ay ka biyo diideen, marka inay qayb ka yihiin baa lagu tuhumayaa.
Maamulka iyo shacabka ku nool gobolka Amxaarada ee Itoobiya ma taageersan yihiin jabhaddan dagaalka kula jirta ciidamada dowladda?
Way ku kala qaybsan yihiin. Dad badan oo taageersan way haystaan, laakiinse dadku ma taageersano 100% taageero, laakiinse way ka haystaan qayb kamid ah oo bulshada ama dadka Axmaarada ee gobolka ku dhaqan.
Kaasi waxa uu ahaa Xirsi Cabdiqaadir Maxamed Xirsi Neer oo ka faalooda arrimaha Itoobiya oo iga waramayey waxa uu salka ku hayo dagaalka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Weli halka aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana wasaaradda ciyaaraha ee Soomaaliya iyo urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha Muqdisho ayaa labaduba iska fogeeyey inay wax ka ogaayeen qaabka lagu soo xushay Nasra Abuukar oo natiijo aan wanaagsanayn ka keentay tartanka orodka 100-ka mitar oo ka dhacay waddanka Shiinaha. Baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xiriirto ayaa si weyn looga qaada dhigayay natiijada Nasro, oo xitaa qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ay ku tilmaamtay tii ugu liidatay ee laga diiwaangeliyo tartan noocaas ah. Qaar ka mid ah orodyahanada caalamiga ah ee Soomaalida ayaa dhankooda dhaliilay fadeexadaas oo ay ku eedeeyeen xiriirka ciyaaraha orodada ee Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud ayaa u waramay Axmed Bader.
Horta marka hore waxay ka qayb gelaysay, sida ay noo sheegeen qolyaha gabadha halkaa u diray, tartanka jaamacadaha oo lagu qabanayay dalkaas China. Gabadhun waxay ka socotay, siday sheegeen, mid kamid a jaamacadaha dhiganaysa oo dalka. Sida ay ku timid, laakiin nidaamka ay ku timid ee gabadha halkaa ku tagtay iyo hanaanka lagu soo xulay iyo ciddii soo xushayba oo howl aan hadda aan baaritaan iyo guddi aan u saarayno. Ayadu qalad ma lahan, laakiin waxaa qaladka leh ama mas-uuliyaddeeda qaadi doono cidda howshaas ku abaabushay ama meesha gabadha geysa.
Marka waxaad leedahay wasaaradda ciyaaraha kama aysan warqabin gabadhani ka qaybgalaysa tartanka caalamiga ah ee lagu qabtay Shiinaha?
Wasaaraddu inay gabadhan u baxayso maalinka ay baxaysay ayaa nalagu soo wargeliyay maalin ka hor oo nalagu leeyahay beritoole ciyaaryahan ka socota jaamacadaha dalka mid kamid eh oo athletic ah ayaa, maxaa la dhahaa, ka qayb galayso koobka jaamacadaha China ka dhacaya. Nasiib daro, annagu xiriirada siday ku shaqeynayaan waa qaab xeer jajab aan ugu nimid xafiiska, oo qolo kasta inay ayaga wax soo diyaarsadaan, wasaaradda un information last minute ay kusoo wargeliyaan. Balse aan muddoba dadaal ka wadnay waayadanba reform sidaan ugu samayn lahayn oo wasaaraddu wax kastoo ciyaaraha heer policy ama international wixii aadayaba inay wasaaraddu maamusho ama ay manage garayso, ay kor kala socoto, korjoogteen ku yeelato. Roolkaas oo adiga meesha ka maqnaa ayay uga faa'iidaysanaa is dhihi karaa. Midda xigto, annagu siday gabadhaas ku timid kusoo tartantay, sidaan aaminsanaha waxa waaye qof hadduu heer caalami ama heer international aadayo waa inuu marka hore isreereebka kusoo baxo. Koobka isreereebka localka dalka markuu kusoo baxo ama jaamacadaha markii localka loo qabtay ay soo baxdo ayay ahayd gabadhaas hadday gabadha ku guulaysato championka inay halkaas aado. Laakiin sida noo muuqato intaasba ma soo marin, qof laiska soo xushay oo si dhabarka taabashaa lagu soo qoray ayay u muuqataa sida ciyaarteedan ka muuqatay.
Wasiir, waxaad sheegtay inaadan ka warqabin in gabadhaasi tartanka ay ka qaybgalayso oo ahaa tartan caalami ah. Marka in gabar ka qaybgalaysa kor tartan caalami ah, matalaysana qarankii Soomaaliyeed, aysan wasaaraddii ciyaaraha ka warqabin, soo lama oran karo meesha kheyr mas-uulnimo ayaa ka jirta?
Warka waa kugu bilaabay inaan mar kale kuu saxaan rabaa. Heer qaran maaha ciyaaraha ka qayb galayso, mana aha ciyaaro qaranna. Waxay ka qayb galayso waa ciyaaro heer jaamacadeed ama tartan jaamacadeed waaye. Marka qaran iyo jaamacad waa kala duwan yihiin. Kuwani waa jaamacado, jaamacadahan ururka jaamacadaha oo madaxa bannaan ayaa iskale. Wasaaradda sideedaba waxay ku leedahay hubin, korjoogteen iyo ufududeen safarada, laakiin intaba annaga nagama soo marin aan ka ahayn wax kasta, maxaa la dhahaa, ayaga qolyihii oo markaas u fududeynay. Annaga wax rool ah oo wasaaraddu ay ku lahayd, roolka marka aan sheegaya wax kalama ogin taankeedan waxaan ka hadlaa waxay tahay qaabka lagu soo xulay. Ma tartanay inta la qabtay gudaha ay soo guulaysatay? Maye, ma si kale? Wax roola ay wasaaradda ku lahayd ma jirto. Taas waa waxaan rabnay inaan caddeyno oo aan ku caddaynayn mar walbana aan kugu celcelinahay. Laakiin ogaal inayna ogeysiiyeen inay baxayso waan ogeyn, laakiin wax rool ah qaabkay ku imaaday, lagu soo xulay, kriteeriyada lagu soo qaatay, intaba waxaan anaga war u hayna maahan. Waana arrin aan baaritaan ku samayn doono hadduu la yidhaahdo, cidda mas-uuliyad daradaas ee kusoo baxdane aan kula xisaabtami doono.
Marka mas-uuliyadda wixii dhacay iyo khaladaadka dhacay idinkuma qiranaysaan oo qayb kama tihin?
Annagu markaan xafiiska nimidaan si aan howshaan mas-uuliyaddeeda u qaadano dhammaan xiriiradan isugu wacay. Muddo anoo xafiiska joogo hal bilood ayaan xiriirada dalka 14-ka ka jiray iyo guddiga olombikadaba isugu yeeray. Waxyaalaha aan kala hadlay oo aan miiska hordhig waxay ahayd wada shaqeyn iyo wax kasta oo horumarinta ciyaaraha sportiska dalka iyo guud ahaan dibaddaba in wasaaraddu ay roolkeeda laga sii, wasaaradduna lagala shaqeey, idinkuna ay idiin fudays wixii wada shaqeyna. Laakiin nasiib daro xiriiradu waxay ka wada sinaayeen caqliyad ah annagu waa hay'ad madax banaananahay ama xiriir madax banaananahay, dastuuraan qoranay, waxaan ku xirannahay hay'ad oo caalamka oo xiriir caalamka ka dhisan oo dhigeen ah. Waxyaalaha marka mentalitiga oo ka dhisnaa ama ay kusoo dhisnaayeen xiriiradeena muddadii sanadadii u dambeysay burburka dalka dowlad la'aanta ahayd ayay weli kusii shaqeynayaan, kusii adkaayeen.
Mar aad la hadashay warbaahinta Waxaad raaligelin ka bixisay gabadhaasi iyo qaabka lagu soo xulay iyo siday wax u dhaceen. Marka taa macnaheedu ma tahay in aad qirateen mas-uuliyaddii ahayd in wasaaradda ciyaaraha doorkii laga rabay ay kasoo bixi weyday?
Waxa aan raaligelinta ka siinayno bulshadu maaha wax annagu aan intaan sifo qaldan usoo xulna maahane. Waxaan raaligelinta ka bixinayno waxa waaye arrinka meeshaas ka dhacay foolxumada badan bahda sboortiska, gaar ahaan ayadoo la heli karay gabdho orodyahana ama ciyaartooy qaybtood ay noogu tababaranayaan ama ay ku xaraysan yihiin magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. Marka waxa annagaan bulshada raaligelin oga siinayn waxay ahayd bahda sportska waxa foosha xumaa meeshaas ka dhacay, balse waxaan leenahay dhanka kale gabadhu meesha tagta ayadu wax eed kuma lahayn, ayadu way dadaashay, inta tabarteedana way meesha keentay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo u waramayay Axmed Badar. Orodyahanada caalamiga ah ee ka falceliyey arrinta Nasro waxaa ka mid ah Cabdi Nageeye oo u ordo dalka Netherlands oo maradoonkii Olimbikadii xagaaga 2020kii ka dhacay Jaban ku guuleystay kaalinta labaad. Qadka telefoonka ee buuraha Iten ee dalka Kenya ayuu goordhoweyd iigu waramay.
Wax Olympic ah iyo wax ciyaaro adduun kamaysa qayb gelin, waa tartan jaamacadaha ayay ka qayb gashay. Waa tartan iska heer sare iska ah, lama dhihi karo iska yar la yareysan karo maahan. Marka waxay noqotay dee lama filaan ah. Anugu sababta iska garanaya, laakiin dee ceeb weyn noqot kolley intaasaan kusoo koobay.
Taariikhda marka dib loogu noqdo, inta aad ka xasuusato, hore ma u dhacday in Soomaaliya ay natiijo sidaa u liidato ay ka keento tartan orod ah, kuwa doonaba ha ahaadee?
Waxaa la dhihi karaa may, kuwa u dhowna way dhaceen isla maamulkan oo mas-uul ka yahay, maadaama marka ciyaaraha adduunka haddaad waxna haysan waxaa la dhahaa wix ma kari karo. Haddaa gabadhi wiil haysan, hadda wiila orday, wiilka si fiican u orday, wareegii koowaad uu ka gudbay. Waxaan u malaynaya xataa wareegii labaad inuu gudbi doono. Qof ka sheekeynaysa ma lahan because gabadhana wixii dhamaay la wareegtay atishkii dhamaay. Marka waxaa waaye waay ayaa horta qof gabar loo dirayaa oo aan marka hore tababarinba, qof aan tababarnayn maxaa marka hore meesha loo diraba? Sababta loo diran waa in ayaga la weydiiyo diray. Annagu waan garanaya, laakiin ayagu marka hore ka hadlaan.
Sida loo soo xushaad mar soo hadal qaaday, sidee xiriirka orodada Soomaaliya usoo xushaa dadka ka qaybgalaya tartanka orodada marka loo eego ama loo barbardhigo wadamada kale ee caalamka?
Federeeshku asaga qofta rab iska xusha. Haddii runta maanta laga hadlana, aan waxnama qarinayo, markii oo ciyaaro la tegayana dad ayaa la iska kaxaystaa, gabaraha bari loo yahay, mid wax loo yahay, mid saan loo yahay ayaa la iska kaxaystaa bis, hal wiil ama hal gabarna marmar waa lagu daraa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida wax soo ka gudubtay intii hore, dagaalo sokay wax kastaa laga soo baxay iyo, laakiin maanta Soomaaliya meel fiican arrintu maraysaa, social media jira. Marka waxaan oo kale hadda ani waxaan dhihi lahaa federationku siduu isaga dhan sidiis oo wada yahay iskaga tago meesha 15 sano ay iska haysteen, iska maamulanayeen meesha, jiil cusub ha u dhiibada.
Xiriirka Soomaaliya marka laga soo tago, Cabdi, waxaad noo sheegtaa wadamada kale ee caalamka marka ay xulanayaan qofka ku matelaya orodka maxay kusoo xushaan?
Ayaga iska doorta. Hadda keliya ayay dhacday, Cabdi Bil ayaa u dambeeyey. Hadda ayay dhacday wiil Khadar Bashiir oo Yuusuf oo hadda nila jooga oo anoo soo gacan qabtay, managerkii iga saaciday, ayaa hadda ku orday qualificationkii la iska rabay. Adduunyada waxay leedahay qualification ayay leedahay, saacad ayaa lagaa rabaa. Saacadaas 100-ka mitir ka bilaabanaysa, 200, 400, warantuurka, booditaanka, maratonka, waxaasoo dhan saacaday wada leeyihiin. Ninka saacadda sameeya ayaa tegaya. Marka Soomaaliya Cabdi Bil ayaa u dambeeyey qof saacad samaysaba, saacadda ku tagta. Marka maxaa dhici jiray? Olombikada ciyaaraha adduunka waxay casuumayaan, waxay leeyihiin maadaama ka tirsan tihiin ciyaarihii xiriirka adduunka iyo ciyaarihii adduunka Olombikada oo marna 4-tii sano dhaca, marna 2-dii sano dhaca ciyaaraha adduunka, wiil iyo gabar keensada. Wiil iyo gabar, dee wiil iyo gabadhaas waxaa loola jeedaa iska roon xoogaay qualificationkii gaarin. Taas waa hadda ciyaarihii Olombikada lasoo dhaafay, wiil iska roon ayaa tegay 1500, saacad ma haysan laakiin wuu fiicnaay. Gabadha Ramla oo feerka ciyaarta ayaa Soomaaliya uga qayb gashay Olombikada, aad u fiicneed.
Muddo ayaad orodadan kusoo jirtay, Cabdi, waxaa laga yaabaa xitaa mararka qaar inaad guuldaro la kulantay. Bal waxaad noo sheegtaa sida uu qofka dareemo markuu natiijo noocan oo kale ah keeno, sida waxaa hadda haysta Nasro oo kale, niyad jabka iyo dhaliisha ay wajahayso gaar ahaan baraha bulshada.
Walaa gabadhan waa laga soo waalay, waa gabar yaroo dee culays weyn la dul saaray. Hadalkay ku hadlaysa hadaad dhegeysid, qof weligeed ordo orda ma jirto, 10 mitir qof dhahday wallahi wax ku tila ma garanayo. Macnaha heerka aan gaarin halkaas maanta la marayaa waa too much. Anigu waxaan xasuustaa maalinta tabar soo tababartay oo saacadda Olombikada rab inaan sameeyo 2015-kii laga rabay saacadda inaan sameeyo ciyaarihii Olombikada Rio de Janeiro oo 16-ka dhacay ahaayeen. Si daacad maana tababaran, orodkii si xun ayaan u orday. Waxaan xasuustaa halka maran ooyey oo aad ilmo iga timid, kaameradan iska qarinayay oo waa iska tirtiray. Kabeed maxaa marda uma noqonayo taa. Marka waxaan ula jeedaa markaad soo dadaashay ama adigu aad ogtahay inaad si fiican usoo tababaro, dhagaha lagaa tumo, waad dhihi kartaa. Mar gabadha familkeeda ka soo waal gurigeeda kasoo kaxiyey, gabar reer sport maba ahaynba.
Marka sidee looga baaqsan karaa in arrintan oo kale ay dhacdo mustaqbalka?
Waxaa looga baaqsan karaa in darashka apologize bixiyaan, in arrintan sida runta ay u sheegaan iyo waxna la qarqarinin. Saan sheegan dee 15 sana meesha lasoo hayay, dee waxaa the best way ah inay new generation dhiibaan. Annagu diyaar inaan caawino. Managerka waa managerka adduunka ugu weyn, Haile Gebrselassie, Kenenisa Bekele, Eliud Kipchoge Kenya maanta ninka u laacabsan ah. Inaan saacidna waa rabnaa, inaan wax u qabano waa rabnaa. Wasiirka waxaan ka codsanayaa sportiga inuu arrintan aad uga hadlo, dad cusubna la keeno, dhalinyar ah waxaan fahmaya. Waa in iskuullada laga soo bilaabo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Nageeye oo u orda dalka Netherlands, kana mid ah orodyahanada caalamiga ah ee Soomaalida oo ii waramayay. Markana qayb ka mid ah mucaaradka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxweynaha inuusan daacad ka ahayn ballanqaadkii uu xalay sameeyey ee ahaa in doorashada madaxtinimada ay ku dhici doonto wakhtigeeda. Madaxweyne Deni ayaa xaflad xalay lagu xusayey 25 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska Puntland waxa uu ka sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay in doorashada ay dhacdo 8 Januari ee 2024-ka oo aanu jiri doonin muddo kororsi.
Dowladda aan mas-uulka ka ahay, khaasatan golaha xukuumadda iyo anigaba, waxaan dadka reer Puntland u sheegayaa oo cod dheer ugu sheegayaa, dowladdan aan madaxda ka ahay waxay rajaynaysaa ama diyaar u tahay inay doorashada xilligeeda ku qabato. Niyad kororsi aan naguma jiro oo aan ognahay dhibka uu leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Puntland mar dambe inaan lagu beerlaxawsan. Madaxweynuhu ma hadlaa la yidhi, maanta in la hadle. Waxaan diyaar u ahay tartan iyo dadkayga inaan u shaqeeyo. Waxaan rabaa 8-da Janawari in doorasho la galo axsaabta reer Puntland leeyahay, sharciga la dhowro. Waxaan soo dhowaynayaa xisbiyada buuxiyey shuruudda oo xisbiga noqday. Waxaan rajaynayaa in laysku ixtiraamo. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo xisbigayga haddiina laga guulaysto inaan xilka si sharaf loo wareejin doono. Haddaadna doorataanna waxaan rajaynayaa inaan si sharaf leh oo daacadnimo aynu ugu shaqayno. Dalka nabadda ha loo daayo, deganaanshaha laga wada shaqeeyo, dadka yaan la marin habaabin. Dowladda tani waxay ku sifaysan tahay sarraynta sharciga, ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in ay aragtiyaha ka duwan dhegaysato. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Soomaaliyaba inay iska ilaawaan in dadka bini'aadamka ah wuxuusan rabin lagu jajuubo ee loo oggolaado inay masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale sheegay in muddada harsan lagu diyaarin karo doorashada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa xubnaha ururka doorashooyinka in si degdega loo soo magacaabo, dalka la jiheeyo 5ta bilood oo dhiman. Waxaan waaye arag ku nahay 30 degmo oo baaxad weyn leh ayaa 5 bilood min diiwaangelin ilaa doorasho ku qabannay. Way nagu filan tahay, dadkeennana waa ku kalsoonnahay, diyaarna waxaanu nahay. Waxaa naga badan inaan dalka gaarsiinnay doorasho qof iyo coda oo 25 sane la sugaaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa oo khudbad xalay jeedinayay. Haddaba siyaasiyiinta aan ku qancin ballanqaadka madaxweynaha Puntland waxaa ka mid ah Axmed Ciise Cawad oo u sharaxan hogaaminta Puntland, islamarkaana mar ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan marka hore weydiiyey bal sida uu u arko khudbaddii xalay ee Deni.
Walahi khudbaddaas wax badanoo macnaa igama bixin. Waxay la mid tahay khudbooyinkii uu awal jeedin jiray oo ku dhisnaa jahawareerinta iyo macangegnimada iyo faanka.
Mar haddii madaxweynuhu sheegay in doorashada ay xilligeeda ku dhacayso oo xisbiyana lagu tartamayo, xisbiyadana dastuurku ogol yahay, walaaca kale ee aad qabtaan muxuu yahay?
May, dastuurkuma ogola. Wax kasta oo uu sameeyey maamulkaani waa kheyr dastuur, waa wax dastuurka khilaafsan weeye. Marka horta dastuur meesha ma yaallo. Ninkaan odagahay dastuur kuma dhaqmo. Dastuur annagaa rabna, annagaa maxkamadda dastuurigaa geynay dacwo aan ku muujinayno in waxaan dastuuri ahayn. Waxaa dastuur ahaa 3 xisbi. Hadda maalmo gudahood waxaa haddana dastuur ah 8 xisbi. Marka horta dastuur meesha ma yaallo. Marka dastuur la'aantaas waa diidannahay. Su-aasha ay weydiiso waxa weeye maxaa diidantihiin? Marka ku dhaqanka dastuur la'aanta iyo jebinta dastuurka waa diidannahay. Waxaan kaloo diidannahay Doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacdo waa rabnaa, laakiin waa inay ku dhacdaa wax la og yahay, la isku waafaqsan yahay, sidii Puntland ay ahaan jirtay in doorasho loo dhan yahay oo dadkeedu isku waafaqsan yahay. Doorashada madaxweynuhu iskama laha iyo koox isaga la socotoo yar, waxaa iska leh dadka reer Puntland. Marka waxaanu rabnaa inay doorashada wakhtigeeda ku dhacdo, laakiin ay ku dhacdo waxaan hal qof uusan lahayn oo hal qof uusan wadan.
Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in sideedda urur ee xisbiyada noqday ay dhammaantood ku qanacsan yihiin in doorashada ay ku tartamaan. Maadaama Cawad ahaan adiga aadan wax xisbi ah ka tirsanayn, diyaar ma u tahay inaad xisbi ku biirto?
Maxaa ugu biirayaa xisbi? Yani ma isweydiisay constitutionka Puntland wuxuu qabaa qof kastoo muwaadinhi inuu tartami karo, waxna dooran karo, lana dooran karo. Marka in xisbiyo ama saddex ha ahaadeen ama shan ha ahaadeen ama 12 ha ahaadeene uu madaxweynuhu soo qorto ayaan constitutionka waafaqsanayn.
Haddii marka uu hirgalo waxa aad diidan tihiin ee ah in xisbiyadaa lagu tartamo, maxaad samaynaysaa?
May, waa diidannahay. Waxaan samaynaynaa waxa waaye inaan diidannahay. Waxaan ka digaynaa in isku dayo ilaa hadda siduu ku soo dhaqmayey wuxuu dimuqraadiyad u bixiyey oo boob iyo jujuuba inuu sameeyaan uga digaynaa. Waxaan ugu yeeraynaa reer Puntland in 8-da January ay dhacdo doorasho dadka reer Puntland ay ka wada qayb galaan.
Waxaad ku adkaysatay inaad markaa diidi doontaan nidaamkan xisbiyada, soo taa looma fasiran karo inaadan diyaar u ahayn inaad doorashada ka qayb gasho?
Mida waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi xisbiyada uu ninkaan iska soo maamulanayo waa wuxuu isagu rabo inuu kusii joogo xukunka. Waxaan rabnaa annagu doorasho dadkoo dhami raalli ka yahay. Dimuqraadiyadda annagaa isaga ka jecel, ka badina sharciga ka jecel inaanu ilaalino. Waa sababta aanu u geynay maxkamadda dastuuriga ah ee dacwad ilaa hadda aan dhegaysigeedii sugayno. Marka annagu waxaanaan rabin waxa weeye wax Siciidani isagu uu leeyahay baanaan rabin. Waxaan rabnaa wax Puntland leedahay, doorasho Puntland leedahay, dadkeedu leeyahay inay dhacdaan rabnaa. Doorasho Siciidani leeyahan kasoo horjeednaa.
Marka waxaad sugtaanba ma go'aanka maxkamaddaba mise tallaabooyin kalaad qaadi doontaan?
Walahi hadda tallaabooyinkaan qaadaynaa waa kuwa aan kuu sheegay. Waxaa go'aanka maxkamadda ha waa sugaynaa, waa jeclaan lahayn. Waxaan kaloo sugaynaa codka iyo talada dadka iyaga. Waxaan kaloo aanu sugaynaa, sidaan kuu sheegayo, inaanu ugu yeero reer Puntland inay ka digtoonaadaan shirqoolka uu wado maamulka hadda jooga madaxweynaheeda oo uu rabo inuu isagu meesha kusii joogo. Taas lagama yeelayo.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Ciise Cawad oo u sharaxan hogaamiyaha Puntland, islamarkaana mar ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ii waramayey. Markana saacadda Afrikada Bari waxay soo gaartay xiliyadii aad nooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Yuusuf Cadced.
Ruushka ayaa sheegay in madaxweynahooda Vladimir Putin uu Turkiga ka codsaday inuu ka caawiyo sidii ay Moscow hadhuudhkeeda ugu dhoofin lahayd dalalka Afrika ee nugul, islamarkaana Ruushku sii wado beegsiga shabakadaha cuntada ee Ukraine. Kadib markii ay wada hadleen Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan, bayaan ka soo baxay Kremlinka ayaa looga hadlay rabitaanka Ruushka ee iskaashiga Turkiga iyo dalalka kale. Kooxda ololaha doorashada ee Donald Trump ayaa sheegtay in dembiyada ugu dambeeyey ee lagu soo ogay Trump ay yihiin faragelin doorasho. Trump ayaa lagu wadaa in Khamiista soo socota uu ka soo hor muuqdo maxkamadda si uu u wajaho eedeymo la xiriira inuu qorsheynayey si uu meesha uga saaro codbixintii ugu dambeysay ee madaxtinimo. Xisbiga ku guuleystay kuraasta ugu badan ee doorashada guud ee dalka Thailand, Move Forward, ayaa u muuqda mid laga saarayo dowladda soo socota ee dalkaasi. Kooxda siyaasadeed ee ku soo xigta tirada ugu badan ee kuraasta ayaa sheegay in ay rajeynayaan inay samaystaan isbahaysi aan ku guulaysan doorashada. In ka badan 100 qof ayaa lagu xiray gobolka Haryana ee dalka Hindiya intii ay socotay 2 maalmood oo ah rabshado beeleedyo ay dad badan ku dhinteen. Xubno ka tirsan kooxaha Hinduuga ah ayaa mudaharaadyo ka dhigay caasimadda Delhi kadib markii dad Hinduu ah Isniintii lagu weeraray magaalada Nuux oo ay ku badan yihiin Muslimiintu. Hogaamiyaha ugu sarreeya Muslimiinta Nigeria ayaa la sheegay inuu qayb ka yahay wafdiga. Waxa uu hogaaminayaa taliyihii ugu horreeyey militariga Nigeria, Cabdisalaam Abubakar. Saraakiisha difaaca ee dalalka ECOWAS ayaa ku kulmaya caasimadda Nigeria, Abuja, si ay uga wada hadlaan afgembiga ka dhacay dalka Niger.
Ugu dambeyntiina, ururada shaqaalaha dalka Nigeria ayaa magaalooyin badan oo dalkaasi ka tirsan waxa ay ka wadaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan sare u kaca maciishada iyo in meesha laga saaro rabitaanka kabitaanka shidaalka. Qorshahan ayuu hareeyey musuq maasuq, dowladduse waxay sheegtay inay ku badbaadisay in ka badan $1 bilyan.
Axmed Yuusuf Cadiceed waa uu mahadsan yahay oo inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da ee xilligan la joogo. Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo qodobada inoo soo socda ay ka mid yihiin.
Ilaa iyo dee maraa imka qof ma joogo. Tii maxaafsanaysay maxaafsigii way xidhay, tii maxay tay ilmo yar haysatay ilmo yaraad waxay la gashay duurkay la gasho, way la qaxday oo buurahaasay la gashay. Dee Ilaaha raxmaanka un baanu baryaynaa de ciddii islaamahee inuu dadka danaynaysa, dee maatida danaynaysana, dee waanu doonaynaa ina laga dulqaado horta ciidamada Somaliland eena dul yaala.
Waa dadka ka barakacay aagga buuraha Gacan Libaax ee ay xiisad ka taagan tahay. Goordhow ayaad warbixintaasina maqli doontaan. Hase yeeshee markan, wadahadaladii u dhexeeyey beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmooyinka Raage Ceele iyo Cadalle ayaa waxaa laga soo saaray xog ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray labada beelood. Dhowr iyo 20 qof ayaa lagu sheegay xogta inay ku dhinteen dagaalkii u dambeeyey, sidoo kalena lagu burburiyey hanti fara badan, iyadoo gaadiidna la kala qaaday. Haddaba si aan u ogaano halka ay wadahadalladu marayaan, waxaan la xiriirnay wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Ibraahim, aad mahadsan tahay. Meel fiicanay wax noo marayaan. Runtii beelihii phase one-kii gebagebow noo yahay wadahadalkii. Dadkii dad isu nugulo isogolo ehel oo qaraabaha tol ay noqdeen. Marka phase one-kii aan gebagabay doonaa insha Allahu tacaala, adiga maalmaha fudan uu soo haddii la yidhaaho.
Wejiga koowaad waxaa ku jirta in la ogaado xogta ku saabsan dhibaatadii dhacday. Dhibaatadii dhacday intee bay la eg tahay?
Arrintii dhibaato baaxad laa dhacday oo hanti badanna la halaajiyey, oo yacni hanti yacni ma taqaannaa sida beled leen la gubay, gaadiid la qaatay, dhinaca kalena dad badan ayaa dhintay oo adiga 20 qofood ka badan. Marka laakiin hadda wixii way dhaceene soo naqamayaan. Wixii dhintay waxaa lagu heshiiyey inta dhiman in la daba qabto.
Inta dhiman ee la daba qabanayo sidee looga heshiinayaa?
Run dadka dhaqamay leeyihiin iyo isfahamay leeyihiin oo waa dad yacni isla dhashay mudana diris ahay. Marka meelo laga ambaqaaday leedahay insha Allahu tacaala gacanti dowladeed oo waxaas yacni lagu heshiiyey furuleedna waa dhex taaganta.
Markaad hadda wejiga koowaad gabagabaysaan, wejiga labaad hawsha idii taallaa maxay tahay?
Wejiga labaad hawsha noo taalla waxay tahay colaadihii degmo Cadala ka jira oo dhan min kow ilaa dhammaad, yacni meesha hadda taagan tahay inaan wax laga soo tegin oo gogosha ay fisanaato. Marka dib heshiisiin aan laga soo kala laaban oo dhammaystiran ka gaari doonaa insha Allah khilaafaadkii degmo Cadala ka jira iyo Raagaceelle.
Markii aad ogaateen xogta khasaaraha dhimasho hadday tahay, hadday dhaawac tahay, haddii hanti la burburiyey ay tahay, sidee rabtaan inaad beelaha arrintaasi uga heshiisiisaan oo garta loo galo?
Gartu waxaa gelaya xeerbeegtaa gelaysa. Annagoo gacan dowladeedaan la taagannahay, ka dowlad ahaan ayaan isu keenida iyo yacni ma taqaannaa waxaan leenahay inaan gacan ka siino sidii shirka loo daadiila u socolahay, laakiin qaabka loo heshiinayo iyo qaabka loo dhigayo iyo siiqadaas waxaa ku yani xeerbeegtay u taallaa iyo duubabka dhaqanka.
Duubabka dhaqanka iyo xeerbeegtidaasi ma waxay isticmaalayaan xeerarkii hore ee reeraha u yiilay marka dhibaato sidan oo kale ay dhacdo, mise nidaam dowladeed iyo xeer dowladeed baa lagu dhaqi doonaa?
Asal ahaanba heshiisku waa heshiis bulsho, dowladduna waxay bulshada ay ku heshiisa ay dhaqan gelinaysaa.
Marka xeerbeegtida iyo dhaqanku waxay isticmaali doonaan xeerarkii hore ee reeraha u yaalay deegaanka marka dhibaato noocan ay dhex marto.
Waa ku qasban yihiin, waxa dagaalamo ciidan maahayna waa qabiilo.
Dowrkiina muxuu noqon doonaa markaa?
Annaga dowrkeena inaan korjoogtayno oo shirka caadi lagu soo celiyo hadduu ka bixi tago, iyo dabeecadihii iyo curfiga lagu yaqaan hadduu ka bixi tago in lagu soo celiyo, waxay ku heshiiyaan yacni awood lagu fuli lahay aan u diyaarino.
Wejiga labaad ee ku saabsan in xal loo helo ee colaadaha beelaha kale ee deegaanada Cadale iyo ka jira, iyaga goormaad doonaysaan inay idin bilowdo wejigaasi?
Waa mahadsan tahay, waa isdaba taagan tahay. Tan markii laga gudbo ayaa tan kale laga doonaa biidni illahi tacaala. Saad maqlayseen madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha statekuba si official ugu dhawaaqeen inay yacni tan haddii ka gudbaan tan kale geli doonaan, sidaasaana sax.
Rajadaadu maxay tahay in deegaankan nabad lagu soo dabaalo oo colaadda beeluhu ay ka dhammaato?
100% aan raja ka leenahay, leanna dadku way bislaadeen, dhibaatadu waa badatay. Marka waxaa meesha wax ka qasbaya ama ummadda isku halaajinayana waxay u badan yihiin dad dana gaara laho qoryaaleeyaho yacni isbaara iyo wax lamida ka bilaabaya shaqada. Marka isfaham fiicanaa jira, waxaasna gacanti dowladeeda u taagan, go'aano heshiisyaa laga gaara aad u badan, ma garata. Marka insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaad ku farxayeen aad maqli doontaan insha Allahu tacaala xagga ammaanka.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle, Cabdilaahi Maxamed Cumar, oo u waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana qoysas ay tiradooda kor u dhaafayso 300 oo qoys ayaa ka qaxay deegaanada Go'da Weyn, Diirimaara iyo nawaaxiga buurta Gacan Libaax. Deegaanadaas ayay maalmihii u dambeeyey isku hor fadhiyaan rag hubaysan oo sheegay in dowladda ay la dagaalamayaan iyo ciidamo xukuumadda Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ay halkaas geysay. Dadka deegaanadaasi kusii harsan oo aanu la hadalnay ayaa walwal culus ka qaba in saacad kasta dagaal ka dilaaci karo agtooda, halisna ay geli karto noloshooda. Haddaba wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Cabsidu waxa ay kusii badatay dadka deegaanadan markii Somaliland iyana dhankeeda ay geysay ciidamo. Qoysaska halkaasi ku nool oo qaarkood aan la hadalay ayaa waxay noo sheegeen in ragga jabhadda ku dhawaaqay ee buurta Gacan Libaax iyo deegaanada u dhow soo degay aanay iyagu raalli ka ahayn, waxaana ay aaminsan yihiin in jabhaddaasi iyo ciidanka dowladuba ay furin dagaal ay ka dhigeen halkii ay ubadkooda u deganaayeen. Inta badan deegaanadan waa laga qaxay, sida ay noo sheegeen qoysaskii kusii hadhay ee aanu xidhiidhka la samaynay. Intooda aan weli qaxin waa kuwo daqiiqad kasta filan kara in labada dhinac ee jabhadda iyo ciidanka dowladdu ay dagaal ka dul bilaabaan. Dadkii ugu badnaana waxa ay qaxeen markii 2 maalmood ka hor ay labada ciidan israsaaseynay ku dhex martay deegaanka Dramira, halkaasi oo lagu soo warramay in ciidanka dowladda hal nin kaga dhintay, mid kalena uu kaga dhaawacmay. Maalintaasi ayaa qoysaskii ugu badnaa ay qaxeen deegaankaasi Dramirana, in cid ku hadhayba ay yar tahay ayay noo sheegeen dadka aanu la hadalay. Kaltuun Axmed Xasan waa mid ka mid a hooyooyinka deegaanka Go'da Weyn. Halkaasi ayay weligeed deganayd, ku tarantay, waxaana ay ku haysataa dhowr iyo toban caruur ah. Cabsi weyn ayaa markii ugu horreysay soo food saartay.
Culayskana saaran iminka dee werwer 24-ka saacadood halkan baa lasoo socdaa iyo waa laysi soo gelaya iyo ciidankan wuu duulaya, kii kale wuu soo duulaya. Waxaan hayna dee kamaba shaqayno, maba hadal haynaba. Haddana waxaa xilligaa ay soo jeediyey waa wardoon tago, waxaa laygu yiri way soo duulaya caawa, waa lasoo duulaya, waa la isgelaya baa layidhi. Anna waa wardoon tago, rag baan soo warwarayso. Iminka waa anigaa soo fadhiistaan oo aniga dee ku kulanay guriga. Markaa baqdinuul xoog wayna haysataa, culays baana haysta. Dee anagu markii hore kuwaa buurta ku jira annaga markay gelayeenna maanaan ogeyn, ma halkay kasoo galayna maanaan xitaa ogeyn, laakiin culays iminka waxaa nagu noqday dee ciidamada Somaliland soo duldhigtay, kuwaasa annaga iminka culays fara badan nagu haya. Iminka haddiina laga qaado, iyaga laga qaadana, anagu kuwaas de waxay noo jiraan dhowr iyo toban kilomitro, isma arkayna wadadai kasoo galeen tay baxayaan, taayada maaha dee tay soo marayaan. Laakiin saaka marka la yidhahdo halkaa ciidan baa jooga, dee ciidankii wuu soo doonanaya, de waa laba coloys eeganaya. Ilaa iyo dee maraa iminka qof ma joogo. Tii maxaabsanaysay maxaabsigii way xidhay, tii maxay tay ilmo yar haysatay ilmo yaraad waxay la gashay duurkay la gasho, way la qaxday oo buurahaasay la gashay. Dee Ilaaha raxmaanka unbaanu baryaynaa de ciddii islaamahee inuu dadka danaynaysa, dee maatida danaynaysana, dee waanu doonaynaa ina laga dulqaado horta ciidamada Somaliland eena dul yaala. Aqaladii agtayda ee igu wada xigay inan iminka afar aqal loo dhexeeyaan baa ka joogtay oo maqaaxiyada carruur yaryar oo agoon haysato u shidanaysay oo qofba kama jooga aagayga.
Cabdilaahi isaguna waa aabe ku dhaqan isla deegaankan saansaanta colaadeed ay ka jirto. Waxa uu qabaa in ciidanka dowladda iyo jabhaduba ay la soo doonteen xabad ay kala soo durkeen halkii murankoodu uu yaalay.
Sida ogtiin, buurta Gacanlibaax niman dhallinyaraha baa fuulay. Nimankaasi deegaanka may ahayn, meel kale ka yimaadeen, manay la tashan deegaanka. Runtii markay soo galeen deegaanka uu ka cadhooda.
Laakiin dee dadka deegaanka si guud bay haddana wax u wadaagaan.
Dabcan.
Hayb ahaan.
Dareenka ha ka wada socdaan, laakiin oo dee marka hore baashu Hargeysay ahayd, laakiin baasha dee lasoo wareejiyey iminka inamada eredeeda buurta usoo fuuleen. Runtii raalli deegaanku kamu ahayn, raalli kamu ahayn. Laba qodob waan uga raalli ahna. Marka hore dee tashi waxa la yidhaha may samayna, way iska soo fuuleen. Marka xigtana dee baatidoodii dad nin meesha ku bashito dhashiisii ubadkiisii meeshii degan, dee in dusha laga soo baxo dabadna ciidamo lagu soo raro, dee laisku dulqabsado, raalli kama aha.
Marka idinka maxay saameyn idinku leedahay imaka? Wax cabsiyood qabtaa miyuu jira?
Waxay saameyn walaal nagu leedahay dee nimanka buurta Gacanlibaax joogay iyo ciidamadan gooyo dilimaraa joogaa dee way sheeganayaan. Xabadda laga soo riday sevenkii way ku soo dhawaanaysaa goo. Marka wax kastaa dhici karaa, waa la dagaalami karaa. Haddii ay dee baashu idhahdana, dee iyadu indha ma laha, dadkii iyo maantida way jiiraysaa. Marka
Waxaad tidhi dadka deegaanka lalama tashan, laakiin xaqiiqadu soo maaha dadka deegaanka qaarkood ba inay ku biireen oo ay ku jiraan iyaguba?
Waa laga yaabaa, laakiin aniga kula hadlaya dee dareenkan ay nimadu qabaan iyo Hargeysa taale lafteeda waa la qabaa, laakiin marka xaqiiqada la eego arrimahan ay tirsanayaan iyo meesha laga soo daray, taasi dareenkaasi wuu igu jira aniga.
Maalin kasta waxaa kusoo biira jabhadda rag cusub. Dhinaca dowladdana waxaa shalay oo u dambeysay la geeyey deegaanadaasi ciidan kale oo hor leh, sida uu BBC u sheegay xoghayaha degmada Go'da Weyn, Xoghaya Deeq Cabdi Warsame. Degmadiisii xaaladan ay ku sugan tahay ayaa werwar ku haysa.
Waxaan odhan karaa Deri Maraayo oo kale dhammaan waa laga wada qaxay. Ilaa 250 qoys way ka baxeen, ama miyiga ha ka guuraan ama gudaha ha ka guuraan magaaladii tan, laakiin dad adigu ilaa 100 ku dhow ayaa ka sii guuray tuulooyinka. Imika isku daroo kale waa laysoo sheegaya oo weliba hadda ciidan muu degin.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu Hargeysa kasoo diray Sidiiq Maxamed Burmad. Weli halka aad warbixinadaasi kala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag. Markana Julius Malema, hogaamiyaha xisbiga saddexaad ee ugu weyn Koonfur Africa ee The Economic Freedom Fighters, ayaa waxa uu sheegay inuu sii wadi doono hadalka ah "Kill the Boer", oo uula jeedo dila cadaanka beeraha leh, isagoo sababtuna ku sheegay inuusan ahayn hadal nacayb ku salaysan. Tani ayaa imanaysaa kadib markii laba hogaamiye mucaarad ay sheegeen inay dacwad ka dhan ah Malema u gudbin doonaan Qaramada Midoobay iyo booliskuba, iyagoo ku eedeeyey kicin dadweyne. Siciid Furaa oo si dhow la socda arrimaha Koonfur Afrika ayaan goordhoweyd weydiiyey arrimahan.
Ninkan Julius Malema waxa uu dabaaldegayey 10 sanadii kabacdi markii uu aasaasay xisbigiisa EFF. Marka waxa uu stadiumka weyn ee FNB ee ku yaala magaalada Johannesburg isugu soo ururiyey kumanaan iyo kumanaan taageerayaala. Markaas ninka Julius Malema oo inta badan jecel inuu buunbuuniyo, uu geliyana energy dadka uu la hadlaya, inta badan u badan dhalinyaro, camal la'aanta South Africana ay marayso 51% dhalinyarta ah, ayaa waxa uu ku hadlaa luqadda la buunbuuniyey ee ay jecel yihiin dhalinyarta iyo dadkan inta badan bilaa camalka ah.
Hadalka uu jeediyey ee ah "Kill the Boers" muxuu la jeedaa?
Hadalkaasi waa hadal ku salaysan nacayb oo hadda ka horna qolooyinka xuquuqul insaanku ay ku eedeeyeen inuu yahay mid ku salaysan nacayb. Isagu marka wuxuu u bedelay waxaan u jeeday dhunkada dadka beeralayaasha ah. Markaas inta badan waa nacayb iyo inuu doonayo inuu ku soo caan baxo. Kill the Boer macnaheedu waxa weeyaan in caddaanka beeraleyda ah oo loo yaqaano Afrikana in uu la jeedo in la laayo, taas ayuu la jeedaa. Marka uu isagu macnaynayna wuxuu idhahdaa waa heesaha iyagii halganka aan ku soo gallay.
Sidee marka siyaasiyiinta dalka ay uga falceliyeen hadalkaas?
Dad aad u tiro badan way ka biyadiideen, inkastoo siyaasad ahaan ay taageersan yihiin Malema, laakiin hadalkaas waxa uu ahaa hadal aad iyo aad ay uga biyadiideen qolooyinka caddaanka u dooda oo la yidhahdo African Forum, oo inta badan dadka beeraleyda ah dallad ay leeyihiin. Way ka hadleen, dacwona way ka gudbiyeen. Marka falcelintu waxay ahayd mid run ahaantii ay dad badan u arkaan inay sii baahinayso nacaybka u dhexeeya dadyawaga ku nool South Africa.
Maadaama xisbigiisuu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn ee dalka, hadalkan xisbigiisa ma saameyn karaa?
Xisbigiisa runtii waxaad moodaa dad badan oo taageeraa in ay fikraddaasi ay ka yara biyadiideen, balse haddana xaqiiqdii markaad sheegto, sidaan tilmaamay, camal la'aanta South Africa ee weliba dhalinyarta haysataa, waxay doonayaan isbeddel inuu keeno ninka la yidhaahdo Julius Malema. Marka wax kasta uu ku hadlo taageero badan ayuu, sida ka muuqata maalinta dhoweyd ee loo dabaaldegayay 10 sano guuradii ka soo wareegtay markii uu aasaasay xisbigiisa EFF, oo kaalin weyn kaga jira doorashadan sanadka soo socda ka dhici doonta Koonfur Afrika.
Kaasi waxa uu ahaa Saciid Furaa oo ah oo si dhow la socda arrimaha Koonfur Afrika oo ii waramayay. Markana maandooriyaha xashiishka ah ayaa hadda la ogol yahay inay isticmaalaan dadka da-doodu ay ka weyn tahay 21 sano jirka ee ku nool gobolka Minnesota, taasoo ka dhigaysa gobolkii 23aad ee ogolaada ama sharci ka dhiga isticmaalka xashiishka guud ahaan Maraykanka.
Iibinta iyo ka ganacsigeeda ayaa hadda u furan dadka ku nool aagga Red Lake ee bartamaha waqooyiga Minnesota. Cabdiraxmaan Mukhtaar, madaxa ururka Daryeel oo ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, ayaa saameynta ay arrintan ku yeelan karto dhalinyarada Soomaalida ah uga waramay Siyaad Saciid Saalax.
Bishii shanaad 30-keedii ayaa gobernatoraha gobolka Minnesota wuxuu si rasmi u saxeexay sharci sanadkan la hirgeliyey oo ay baarlamaanka labada aqalba gobolka Minnesota ay hirgeliyeen in la isticmaali karo xashiishada sharci ahaan. Taas ayaa keentay, maadaama bishii May 30-keedii sharciga la saxeexay, ilaa shalay oo bishu ay ahayd 1 waxaa la sugayey si loo hirgelin lahaa sharcigaas, dadkana loo sii ogeysiin lahaa, looguna diyaar garoobi lahaa. Taas ayaa keentay, maadaama governorkii uu saxeexay, si rasmi ay sharci u noqotay, waxayna bilaabatay 1-dii bishii sideedaad.
Waa gartay. Waxaa la saxiixay sharcigan baa tiri bishii shanaad. Waxa uu hirgelayaa oo wixii maanta ka dambeeya ay xashiishadu u noqonaysaa wax siday sigaarka oo kale ay u isticmaalaan. Marka da ahaan yaa isticmaali kara oo iibsan kara oo aan lagu qabsanaynin?
Da ahaan waxaa isticmaali karaa dadka da-doodu 21 sano iyo wixii ka weyn ay tahay ayaa loo ogol yahay. Waana waxay la mid tahay sida maandooriyaal kale oo sharci ahaan inta badan 21 iyo wixii ka weyn ayaa loo ogolaadaa. Marka da-da loo ogol yahay sharci ahaan qofka gadan kara ama isticmaali kara da-diisu waa 21 iyo wixii ka weyn.
Sharci ahaan hore waxaa la sheegay in dawo ahaan loo isticmaali jiray ama dawo ahaan loogu ogolaa qofku inuu u isticmaalo. Marka kan la hirgeliyey shalay muxuu kaga duwan yahay kii hore ee gobolkan?
Kii hore 2014-kii sharciga noqday balse hirgalay 2015-kii wuxuu kan kaga duwan yahay kaas qofku wuxuu ku qasbanaa inuu dhakhtar uu soo qoro. Qofkaas qof walba dawa ahaan umuuna qaadan jirin. Noocyada la isticmaalana inta badan saliid ama kiniin iyo qaab kale ayuu u samaysnaa, laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay qofkii ayaa waxaa looga dhigay sharci ahaan inuu isticmaali karo isagoona dhakhtar uun u qorin, wuxuuna u isticmaalayaa maandooriye ahaan, recreation waxa ay dhahaan, oo madadaalo ama maaragtay maandooriye ahaan ayuu qofku u isticmaalayaa. Tii hore baahi ayaa keentay oo ahayd qofkan inuu xanuun ama dawo ahaan u isticmaalayo.
Adigu shakhsiyan waxaad muddo daba socotay arrimaha wax ka qabashada dhalinyarada. Marka dhib intee la eg baad filaysaa in arrintan ay keeni karto xagga dhalinyarada iyo dhibaatooyinka iyo dembiyada ay galaan?
Arrintan halisteeday leedahay, sababtoo ah maadaama da-da loogu talagalay ama da-da sharci ahaan qofka loo ogol yahay ay tahay 21 iyo wixii ka weyn, dad badan ayaa waxay u malaynayaan marka la yiraahdo waa la sharciyeeyaa ama sharci waa si sharci ah ayuu qofku u isticmaali karaa inay dhalinyarada da-da yar ay ku dhiiradaan. Sidaad og tahay, waxaa hadda dhib aan ku qabnaa maandooriyaasha kale ee opioidka iyo kiniinadii fentanylkii. Marka qofka la dhaho sharci ahaan waad isticmaali kartaa maandooriyihii, tan markuu qofku barto, jirkiisa la qabsado, saameyn waxay ku yeelan kartaa inuu maandooriyaasha kale ka waaweyn, drugs kale ka waaweyn qofku sii barto, uu barto. Saameynta ay leedahayna, dhalinyarada hadda maandooriyaasha isticmaala iyo culayska naga haysta, dhibka haysta, marar badan sharci ahaan intii qofka qiyaasta intii loogu talagalay ka badan hadduu wato ama isagoo isticmaalay uu baawur kaxeeyo, mar walba ama khamri ha ahaato ama xashiishad ha ahaato ama noocay doonto ahaato maandooriyo, qofku isagoo cabsan ama maandooriyo isticmaala looma ogola baawur inuu wado. Sidaad ognahayna, dhallinyaradeenu inta badan baawur ayay kaxaystaan, baawur ayay wataan. Kiniinadan xitaa hadda u dhintaa mararka badan, meelaha ugu badan ee u dhintaan laga helo meydkooda ama markay dhintaan waa baawur ayay ku isticmaalaan, baawurka gudihiisa ayaa laga helaa. Marka walwalka jira waxay tahay inay tan ay dhiirigeliso qofka dhalinyarada intuu geed ka boodo tala ka boodaa, in arrintan ay u noqoto dhiirigelin, si fududna ay balwadii maandooriyaashii ay ku galaan.
Waa garteen Cabdiraxmaan, isticmaalka xashiishka ee dhalinyarada Soomaalida awal siduu ahaa, maanta wixii ka horreeyey?
Dhalinyaradu inta badan xashiishada ayay ahayd waxay ka bilaabi jireen balwadda. Adiga muddo 5 sano hadda laga joogo waxaa bedelay waxa vapingka la dhaho, waa xashiishadii oo.